War Somaliland dubanaga cishada, war Isaaqoo dubanaga cishada, war dubbe ma rabna annagu inaan gacanteena oo ku baxo, ma rabno inaan dubbe magac xumo uu Muqdisho uga tago. War dubbaa astaka ka nahay haddii uu dadka hadduusan ahayn ilmihii ku dhashay baalkii Dumbuluq, hadduusan ahayn, hadduu yahay nin dad leh, waxaan ka codsanaynaa in nala ka ceshado ninkaas. Dubbe wuxuu caadaystay inuu isku diro dadka, inuu Xamar fidna ka abuuro. Shirkii oo socdo shalay jijaad qabtay habeen hore, habeenkii cajalada soo duubta sida siyaasiyiintu sheegayaan, ayadoo loo fadhiyo madaxweyne Jibriildu fadhiyo oo madaxweyne goboladii fadhiyo, ayuu idaacadda ka sii daayey in la kala tego. Shirkii fashilmay. Dadka reer waqooyiyow, ninkaasaa noo soo dirtay, naga qabta. Waa astakadii koowaad. Astakada wixii ka dambeeyana waa iska sida aan yeeli jirnaa yeelayna waagi hore, waa iska qabanayna haddii Ilahay idmo.
Adeer, arrintaas haddaan ka hadlo, horta shirka waxa fashilaya waa Dubiya kooxdiisa, Wasiir Dube iyo kooxdiisa waaye waxa shirka fashilayaa. Nimankan waxbay fashileen uu leeyahay oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna, waxaan aaminsanahay inaysan wax fashilin. Waxaan aaminsanahay inay xaqudirir yihiin. Waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ku taagan yihiin. Hadda waxaa iskale Farmaajo kooxdiisa. Doorashay diideen, in hore loo socday diideen, nidaamkii diideen, dastuurkay ku tunteen. Waxay ku diideen dastuurka waxaa ku qoran afartii sanaba in mar lays doorto. Marka si aan doorashaba u dhicin ayay hawshii diideenba inay socoto. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo oon u caddeeyo, Farmaajo iyo kooxdiisu wax dana markaan ma hayaan. Kuwa wax loo tuurtuurayo oo taageersanna waxaan dhihi lahay, war waxaad taageertaan meesha ma joogaan, war waxaad taageertaan meesha ma joogaan. Mar haddii nidaamkii lagu ciyaarayo, dastuurkii lagu tumanayo, dhibaatooyinkii la samaynayo, wax yacni la taageeraho meesha ma joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, Xamar hadda waxaa xakuma Shabaabaa xakuma. Waraaqda laga soo jaro maaragtay Bu'aale Xamar dhexdiisa waa ka fushaa oo Shabaabka uu soo diro. Dhibkana waxaa keenaya dowladda iyo shacabku xiriir ma laha. Xukuumad hadday meel ka jirto, ciidankeeda runtaahu waa shacabka. Haddaan shacabku la shaqaynayn oo aan shacabka kalsooni lagu haysan, dowladdu ma shaqay karto. Sidaas darteed dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa ka mas-uula kooxda maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisa. Kuwaas ilmo gareemaa loo yaqaanaa, magacoodu waa ilmo gareen. Ilmo dadku shacabku waxay u yaqaaniin ilmo gareenay, saddexdaas maamul goboleed u yaqaaniin, sababtoo ah hadda nin bay daba socdaan. Dadkii ayaga shalay madaxda ay u ahaayeenna waruma hayaan. Saas darteed waxaa loo yaqaanaa ilmo gareen.
Dowladdu hadalka ay jeedisay waxaa la dhihi karaa marka horeba maysan rabin in meesha lagu heshiiyo. Waxaana sabab u ah ayadaa madaxdii dalka ugu sarraysay ayada weeye. Maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo inta dhan waxa dhanba inay soo jiidda ayadaa laga rabay. Mas-uuliyaddu ayaday saaran tahay. Fashilka shirka in laga ilaaliyo dowladday saaran tahay. Sida aan xogta ku helaynana, dowladdu shirka ayadaa fashilinaysa, ayadaa iclaamisay shirka inuu fashilmay ayadoo aan lagu kala teginba shirka.
War Somaliland dubanaga cishada, war Isaaqoo dubanaga cishada, war dubbe ma rabna annagu inaan gacanteena oo ku baxo, ma rabno inaan dubbe magac xumo uu Muqdisho uga tago. War dubbaa astaka ka nahay haddii uu dadka hadduusan ahayn ilmihii ku dhashay baalkii Dumbuluq, hadduusan ahayn, hadduu yahay nin dad leh, waxaan ka codsanaynaa in nala ka ceshado ninkaas. Dubbe wuxuu caadaystay inuu isku diro dadka, inuu Xamar fidna ka abuuro. Shirkii oo socdo shalay jijaad qabtay habeen hore, habeenkii cajalada soo duubta sida siyaasiyiintu sheegayaan, ayadoo loo fadhiyo madaxweyne Jibriildu fadhiyo oo madaxweyne goboladii fadhiyo, ayuu idaacadda ka sii daayey in la kala tego. Shirkii fashilmay. Dadka reer waqooyiyow, ninkaasaa noo soo dirtay, naga qabta. Waa astakadii koowaad. Astakada wixii ka dambeeyana waa iska sida aan yeeli jirnaa yeelayna waagi hore, waa iska qabanayna haddii Ilahay idmo.
Adeer, arrintaas haddaan ka hadlo, horta shirka waxa fashilaya waa Dubiya kooxdiisa, Wasiir Dube iyo kooxdiisa waaye waxa shirka fashilaya. Nimankan waxbay fashileen uu leeyahay oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna, waxaan aaminsanahay inaysan wax fashilin. Waxaan aaminsanahay inay xaqudirir yihiin. Waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ku taagan yihiin. Hadda waxaa iskale Farmaajo kooxdiisa. Doorashay diideen, in hore loo socday diideen, nidaamkii diideen, dastuurkay ku tunteen. Waxay ku diideen Dastuurka waxaa ku qoran 4tii sanaba in mar lays doorto. Marka si aan doorashaba u dhicin ayay hawshii diideenba inay socoto. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo oon u caddeeyo, Farmaajo iyo kooxdiisu wax dana markaan ma hayaan. Kuwa wax loo tuurtuurayo oo taageersanna waxaan dhihi lahay, war waxaad taageertaan meesha ma joogaan, war waxaad taageertaan meesha ma joogaan. Mar haddii nidaamkii lagu ciyaarayo, dastuurkii lagu tumanayo, dhibaatooyinkii la samaynayo, wax yacni la taageeraho meesha ma joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, Xamar hadda waxaa xakuma Shabaabaa xakuma. Waraaqda laga soo jaro maaragtay Bu'aale Xamar dhexdiisa waa ka fushaa oo Shabaabka uu soo diro. Dhibkana waxaa keenaya dowladda iyo shacabku xiriir ma laha. Xukuumad hadday meel ka jirto, ciidankeeda runtaahu waa shacabka. Haddaan shacabku la shaqaynayn oo aan shacabka kalsooni lagu haysan, dowladdu ma shaqay karto. Sidaas darteed dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa ka mas-uula kooxda maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisa. Kuwaas ilmo gareemaa loo yaqaanaa, magacoodu waa ilmo gareen. Ilmo dadku shacabku waxay u yaqaaniin ilmo gareenay, saddexdaas maamul goboleed u yaqaaniin, sababtoo ah hadda nin bay daba socdaan, dadkii ayaga shalay madaxda ay u ahaayeenna waruma hayaan. Saas darteed waxaa loo yaqaanaa ilmo gareen.
Dowladdu hadalka ay jeedisay waxaa la dhihi karaa marka horeba maysan rabin in meesha lagu heshiiyo. Waxaana sabab u ah ayadaa madaxdii dalka ugu sarraysay ayada weeye. Maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo inta dhan waxa dhanba inay soo jiiddo ayadaa laga rabay. Mas-uuliyaddu ayaday saaran tahay. Fashilka shirka in laga ilaaliyo dowladday saaran tahay. Sida aan xogta ku helaynana, dowladdu shirka ayadaa fashilinaysa, ayadaa iclaamisay shirka inuu fashilmay ayadoo aan lagu kala teginba shirka.
War Somaliland ee dubbanaga cishada, war Isaaqoo dubbanaga cishada, war dubbe ma rabna annagu inaan gacanteena oo ku baxo, ma rabna inaan dubbe magac xumo uu Muqdisho uga tago. War dubbaa astaka ka nahay haddii uu dadka hadduusan ahayn ilmihii ku dhashay baalkii Dumbuluq, hadduusan ahayn, hadduu yahay nin dad leh, waxaan ka codsanaynaa in nala ka ceshado ninkaas. Dubbe wuxuu caadaystay inuu isku diro dadka, inuu Xamar fidno ka abuuro. Shirkii oo socdo shalay jijaad qabtay habeen hore, habeenkii cajalada soo duubta sida siyaasiyiintu sheegayaan, ayadoo loo fadhiyo madaxweyne Jamhuuriyaddu fadhiyo oo madaxweyne goboladii fadhiyo, ayuu idaacadda ka sii daayey in la kala tego, shirkii fashilmay. Dadka reer waqooyiyow, ninkaasaa noo soo dirtay, naga qabta. Waa astakadii koowaad. Astakada wixii ka dambeeyana waa iska sida aan yeeli jirnaa yeelayna waagi hore, waa iska qabanayna haddii Ilahay idmo.
Adeer, arrintaas haddaan ka hadlo, horta shirka waxa fashilaya waa Dubiya kooxdiisa, Wasiir Dube iyo kooxdiisa waaye waxa shirka fashilayaa. Nimankan waxbay fashileen uu leeyahay oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna, waxaan aaminsanahay inaysan wax fashilin. Waxaan aaminsanahay inay xaqudirir yihiin. Waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ku taagan yihiin. Hadda waxaa iskale Farmaajiya kooxdiisa. Doorashay diideen, in hore loo socday diideen, nidaamkii diideen, dastuurkay ku tunteen. Waxay ku diideen, dastuurka waxaa ku qoran 4tii sanaba in mar lays doorto. Marka si aan doorashaba u dhicin ayay hawshii diideenba inay socoto. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo oon u caddeeyo, Farmaajo iyo kooxdiisu wax dana markaan ma hayaan. Kuwa wax loo tuurtuurayo oo taageersanna waxaan dhihi lahay, war waxaad taageertaan meesha ma joogaan, war waxaad taageertaan meesha ma joogaan. Mar haddii nidaamkii lagu ciyaarayo, dastuurkii lagu tumanayo, dhibaatooyinkii la samaynayo, wax yacni la taageeraho meesha ma joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, Xamar hadda waxaa xakuma Shabaabaa xakuma. Waraaqda laga soo jaro maaragtay Bu'aale Xamar dhexdiisa waa ka fushaa oo Shabaabka uu soo diro. Dhibkana waxaa keenaya dowladda iyo shacabku xiriir ma laha. Xukuumad hadday meel ka jirto, ciidankeeda runtaahu waa shacabka. Haddaan shacabku la shaqaynayn oo aan shacabka kalsooni lagu haysan, dowladdu ma shaqay karto. Sidaas darteed dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa ka mas-uula kooxda maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisa. Kuwaas ilmo gareemaa loo yaqaanaa, magacoodu waa ilmo gareen. Ilmo dadku shacabku waxay u yaqaaniin ilmo gareenay, saddexdaas maamul goboleed u yaqaaniin, sababtoo ah hadda nin bay daba socdaan, dadkii ayaga shalay madaxda ay u ahaayeenna waruma hayaan.
Saas darteed waxaa loo yaqaanaa ilmo gareen.
Dowladdu hadalka ay jeedisay waxaa la dhihi karaa marka horeba maysan rabin in meesha lagu heshiiyo. Waxaana sabab u ah ayadaa madaxdii dalka ugu sarraysay ayada weeye. Maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo inta dhan waxa dhanba inay soo jiidda ayadaa laga rabay. Mas-uuliyaddu ayaday saaran tahay. Fashilka shirka in laga ilaaliyo dowladday saaran tahay. Sida aan xogta ku helaynana, dowladdu shirka ayadaa fashilinaysa, ayadaa iclaamisay shirka inuu fashilmay ayadoo aan lagu kala teginba shirka.